Sidee ku duubi kartaa cod fasiix ah adigoo adeegsanaya taleefankaaga, ha ahaado Samsung, iPhone ama nooc walba oo taleefan ah oo aad haysato? Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan codkan ku duubayaa taleefan Samsung A12. Macquul inaad aamini la'dahay. Waxaan kuu sheegi doonaa sir kaa qarsoon, taasi oo ah inaad cod fasiix ah ku duubi karto taleefan walba oo aad haysato. Muuqaalkeenani waxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Nambarka koowaad, goobta aan ku duubo codkayga iyo weliba siraha aan adeegsado. Nambarka labaad, application noocee ah ayaan ku duubaa codkayga. Nambarka saddexaad, qaabka aan u duubo iyo weliba sida aan u hagaajiyo. Waxaan ka bilaabaynaa nambarka koowaad oo ah qaab noocee ah ayaan u duubnaa iyo weliba sir noocee ah ayaan adeegsanaa. Marka ugu horeysa waa inaad laba shay diiradda saartaa. Labadaas shayna waxa ay yihiin goobta aad codka ku duubayso iyo weliba taleefanka aad adeegsanayso. Goobta aad codka ku duubaysona waa inuu ahaadaa qol. Qolkaasi oo ay shayaal ama alaab dhex taalo, waa inuusan noqon qol firaaqa ah. Maxaa yeelay qolka firaaqada ah codkaada ayuu dib kugu soo celi doonaa oo echo ayuu kugu samayn doonaa. Codkaasina waa inaad ka fogeysaa dhammaan shanqaraha. Tusaale ahaan, in aad damiso marwaxad haddii ay ku shidan tahay. Sidoo kale waxaa aad u wanaagsan inaad adeegsato kursi iyo miis. Aniga waxaan adeegsadaa kursigaas iyo miiskaas idiin muuqdo, kuwaasi oo loogu talagalay xafiisyada, laakiinse aniga ahaan codka ayaan iskaga duubtaa. Taleefanka waxa uu qabtaa qaabkaas idiin muuqda, kadibna waan u soo dhowaadaa oo codka ayaan sidaas ku duubaa. Horteedana waxaa yeela markaas descriptiga ama meesha aan ka akhrinayo qoraalka. Anigu ma fiiriyo taleefanka. Sidoo kale waa inaad mid ogaataa, waajib ma ahan inaad codka hal mar wada duubto. Waxaad samayn kartaa qaab qaab ama kiskisa u duubi kartaa, kadibna waa isku xiriirin kartaa. Halkaas waxay ahayd qaabka ama positionka aad u duubayso codka. Nambarka labaad, maxaan adeegsadaa? Aniga codka waxaan ku duubaa applicationka CapCut, oo CapCut waxa uu leeyahay qayb voice over ah oo aad codka ku duuban karto, welibana aad ku hagaajin karto si aad u qurux badan. Okay, marka aad soo gasho CapCut-ka, waxaad ku dhufanaysaa meesha soundiga ama codka ku dhufanaysaa. Kadib qaybta geeska waxaa idiin muuqda qayb voice over ama codka duub. Codadkayga qaabkaas oo keliya ayaanba u duubaa oo ma jirto qaab kale ama meel kale oo aan adeegsado. Markan laba shay waa ila fahantay. Qaybta koowaad oo ah position noocee ah ayaad u duubaysaa, taas waa soo sheegay oo waan soo sharxay. Mid labaadna applicationka adeegsanay waa CapCut, asigana waa sharxay. Okay, markaan see u duubaa marka? Markaan see u duubaa, sidee u hagaajinaa? Meeshaan ku sharaxeynaa. Waxaa soo gashay CapCut. Ha iloobin inaad soo samayso positionka aan kuu sheegayo, waa muhiim, sababtoo ah qaybta codka qaadayso waa microphone-ka hoose, waana inaad ka fogaataa xoogaa yar aa u jirsataa, waa inaadan afka toos u saarin. Haddii aad afka saarto wuxuu kugu furi doonaa xoogaa shucaaca, laakiinse waxaa sameynay xoogaa yar aa ka fogaanay. Okay, CapCut soo gashay, waxaa ku dhufatay sound, waxaa soo gashay qaybtan voice over. Marka codkaadii intaa ka duubay. Tusaale ahaan hadda aniga barnaamij ayaa sameynayaa, tusaalaha ka soo qaadanaa.
Ciyaar aad u kulul ayaa dhex martay qaranka Brazil iyo weliba dalka Ingiriiska. Ciyaartan oo ka dhacday Wembley ayaa kusoo dhamaatay 1-0. Goolkaasina waxaa dhaliyey.
Markii aad intaas sameyso, waxa ugu muhiimsan waa inaad sameyso reduce noise. Ciyaar aad u kulul ayaa dhex martay qaranka Brazil iyo weliba dalka Ingiriiska. Ciyaartan oo ka dhacday Wembley ayaa kusoo dhamaatay 1-0. Codka iskuma xiriirinaysid, waxaa duubay hal qayb ama hal section aad duubay. Markii aad duubtane waxaa ku sameynay qaybtaas tagay reduce noise. Reduce noise waxay sameyn doontaa inay waxyaabihii buuq iyo waxyaabihii ka ageeraya dhan ay hoos u dhigto, codkana nadiif ay ka dhigaysaa. Aniga hadda xilliga aan codkan duubayo waa 7 saac, 7 saac duhurnimo waaye, oo waa ogtahay inay tahay xilli buuq. Saasay tahay lama maqlayo waxyaabihii agteeda ka yeerayay, oo waxaa isticmaalayaa reduce noise. Marka waa muhiim qaybtan reduce noise inaad adeegsato. Markii aan duubay intaas hore, mar kale ayaan duubay section kale ama qayb kale oo cod ah.
Goolkaasina waxaa dhaliyey ciyaaryahanka ay milkiilihiisa leedahay kooxda Real Madrid ee Endrick. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horreeyay ee Brazil.
Ciyaar aad u kulul ayaa dhex martay qaranka Brazil iyo weliba dalka Ingiriiska. Ciyaartan oo ka dhacday Wembley ayaa kusoo dhamaatay 1-0. Goolkaasina waxaa dhaliyey ciyaaryahanka ay milkiilihiisa leedahay kooxda Real Madrid ee Endrick. Ciyaaryahanka reer Brazil ayaa dhaliyey goolkiisa ugu horreeyay ee Brazil. Okay, dulucda muuqaalkeena ayaa wuxuu ku samayn doonaa recap. Saddex shay ayaa muhiim ah inaad sameyso. Nambarka koowaadna waa positionka iyo weliba qaabka aad u fadhiisanayso iyo weliba meesha aad ku duubayso. Qolku waa inuu ahaadaa mid ay alaab dhex taalo, islamarkaana uusan ahayn qol nadiif ah, maxaa yeelay codka echo ay kugu samayn doonaan. Waa inaad adeegsato Kursi iyo miis si aad codkaada u toosiso. Sidoo kalena waa inaad taleefanka u qabato qaabkaas, afkana aad u dhaweyso samiicadda, aadan aad ugu dhaweyno, xogaa yar aad ka fogaato. Intaas markii aad sameydo kadib, applicationka CapCut codka ku duubaysaa, voice overkaas ayay adeegsan doontaa. Nambarka saddexaadne waa inaad adeegsato jarjaritaanka codka, inaad codka marba qayb duubto, kadibna aad ku samayso reduce noise, qaybta kale aad ku xiriiriso. Codku wuxuu ekaan doonaa sida mid hal mar la duubay oo kale. Tusaale ahaan, aniga codkayga waxaan duubay wax ka badan 30 jeer camal, micnaha kas yaraa duubaye, kadib haddana kas kaloo yaraa duubaye, mar walba sectionka aa u baahanaha duubaye. Saasay tahay, markay codkayga dhegeysato waxaa u malaysaa in hal mar la wada duubay. Marka waa inaad taas adeegsato, qiimahaas inaad adeegsato. Waxaan rajeynaya muuqaalkan wuxuu kusoo kordhiyay. Aad mahadsantihiin. YouTube subscribe noola saaro, muuqaalka la garay. Mahadsanid, asalaamu calaykum.